Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinaya arday wax ka baratay dugsiga hoose dhexe sare ee Alrajab ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Ardada la sagootinayay waxa ay dhammeeyeen qeybta fasalada dugsiga sare, gaar ahaan form four-ka, waxaana munaasabada ay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay. Khudbada halkaa ay ka jeediyeen ardadii la sagootinayay waxay tilmaameen dareenkooda waxbarashada in haatan uu yahay mid sarreeya. Dhinaca kale, ardada suugaan cabiraysa qiimaha waxbarashada ayay soo jeediyeen. Waalidiinta ayaa dhinaca kale ardada ugu baaqayay in waxbarashada sare ay u qaadaan, halka macalimiinta oo iyagana munaasabada ka hadlay ay tilmaameen in ardada wakhti badan lagu soo bixiyey, loona baahan yahay in dadaalkooda halkaas ay kasii wadaan.
Macallin iyo maamulo sharaf leh oo loo qiimeeyo wanaagga, arday waxgarad loo iftiin iyo udug badan, ku faana aqoonta, tartan weliba guusha gaaro, mar weliba jecel horumarka, macallimiin u diyaar ah oo mar weliba garab taagan, iskuul hufan, xumaan laga dhowray, aqoon lagu midiyey, waxbarasho iyo dadaal, aqoontoodu hufan tahay, tarbiyada islaamkiyo wax ka yaqaana diinta, Qur-aanka iyo axaadiista rasuulka lagu baree. Ma soo koobi karno mahadcelin dhammaan macallimiinta iyo maamulka. Abaalkiina ma gudi karno wax weliba aan sameyno, qalbiyadana ku taalin. Allow macallimiinteena aqoontooda daa, cilmigooda u siyaadi.
Alrajab waxaan leenahay horta hambalyo marka koowaad, marka labaadna waxaan leeyahay hambalyo, marka saddexaadna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahad celiyo geesiyaasha reer Alrajab, hogaamiyaasha Alrajab School. Waa form four-ka maanta qalin jabinaya. Runtii waa geesiyaal, waa geesiyaal ku soo dhaartay inay ka midho dhaliyaan waxay ka soo bilaabeen Alrajab. Waxaa guul mudan, waxaan rabaa inaan inii sheego inaad inta meel wax ka bilowdo aad ka guul gaarto wax sahlan ma aha, runtii wax sahlan ma aha. Waxaan leeyahay macallimiinta, maamulka iyo waalidiinta iyo ardayda dhammaan reer Alrajab, waxaad samayseen go'aan geesinimo leh, waxaad muujiseen.
Taana waxay tidhi, anna waxaan ahay timo, timo ma ka maarantaa? Waxaa isku faaneen jaa iyo xaa. Jaa waxay tidhi, anigu waxaan ahay jid, jid ma ka maarantaa? Xaana waxay tidhi, anna waxaan ahay xusuus, xusuus ma ka maarantaa? Waxaa isku faaneen xaa iyo baa. Baa waxay tidhi, anigu waxaan ahay xad, xad ma ka maarantaa?
Guddigeen Soomaaliya gudintii koolkiiyo gamaska soo afaysto guntadaay. Gaashaanka aan daruuro dhulkeena isu geyno, gumaysiga ka saarno, xididada u goyno. Giddigeen Soomaaliya gudintii aan koolkiiyo gamaska soo afaysto guntadaay.
Dhammaan waxaa haddana farxad gooni ah ardayda galaaska form four ee maanta xaflad dhiganayaan, xaflad sagootina. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay maamulka oo barnaamijkan si fiican usoo hagaajiyey, maamulkeena Axmed Faarax Jaamac iyo dhammaan macallimiinta Ustaad Abuukar iyo dhammaan. Meeshan waxaan ka salaamayaa maamulinta ka soo qayb galeen Huwaal iyo Alwaasi. Marka dhammaan waxaan ka salaamayaa meeshaan ardayda, maamulka, macallimiinta. Khaasatan waxaan salaamayaa galaaska form four ee waa insha Allah. Marka waxaan idin rajeynayaa guul iyo wanaag.
Dareenkayga meesha uu marayo lama saadaalin karo. Farxadda aaweed aan la faraxsanahay iskuulka Alrajab, khaasatan stepka hoose form four. Ardada form four-ka markay qalinjibinayaan, Soomaalidu waxay yidhahdaan hablaha markii aroos hal gabar la aroosaayo, dumarka dhan waa wada aroos. Aniga waa ka baxsanahay. Hal arday oo Soomaaliyeed markuu qalinjibinayo ama iskuulka Alrajab arday ka qalinjibinayo, ana ardayaan ahay saacaas. Waa faraxsanahay, waxaan ahay qalinjibiye, waan qalin jibinayaa. Saacaddaas aan hortaagana waxaan ahay arday form four ka qalin jibinayo. Waa ka soo laabtay jaamicinimadii, macnaha farxaddii in la jalbeersana waa jalbeersanahay.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray oo ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe sare ee Alrajab, Axmed Faarax Jaamac, waxaana maamulaha uu tilmaamay in ardadan ay yihiin kuwo si wanaagsan xagga waxbarashada loogu soo ababiyey, loona baahan yahay waalidiinta inay sii ambaqaadaan waxbarashada ardada.
Ardada form four-ka ee iskuulkiisa waxaa maanta ilintu waa labo, ilintu waa labo. Waxaa maanta garbeyga aad iyo aad u buuxa maamuliin aad iyo aad u qaali ah. Ilaahna waxaa uga baryayaa Adduunka maanta waan ku kulannay, in jannadana aan ku kulanno. Waxaa kaleeto aad iyo aad u mudan in la salaamo loona hambaleeyo ardadayda form four-ka ah oo dhammaysteen waxbarashadii. Waxaana maanta dareemayaa guul inaan gaaray higsigii aan rabay iyo guushii aan rabay, bilowgii curudkii Alrajab oo baxaya maanta ugu horreeya. Waa idin hambaleynaya macan.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.